الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Almiftaaxu libaabi nikaax, kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa halkan aan ka bilaabanayno almiftaaxu libaabi nikaax, waa kii furaha u ahaa albaabka nikaaxa. Qofkii yaqaana runtii oo kitaabkan inta ku taalla yaqaan, wax badan baa oga baxaya nikaaxa. Hadduu wax nikaaxinahayana wax sax ah inuu qaab saxa wax u nikaaxiyo hadduu asagu fahmo ayay noqonaysaa. Kitaabkana rag fiifiican oo fuqahadii shaaficiyada ah oo weliba ashraaf ah, Alcalawi Alxuseyni sida kaaga muuqato ayaa alifay, waana ragga caanka ku ah aqoonta fiqiga, gaar ahaan fiqiga shaaficiga. Marka isagaa marka noo sheegaya wixii maaragtay intii ugu talagalay oo weliba in aada u fiicana ayuu kitaabka noogu soo khulaaseeyey. Asagaan marka iska raacraaci doonaa mas'aladii ku istaagid u baahanna markaasaan ku hakanaynaa oon dul istaagaynaa. In yaroo muqadamahu u sameeyey waa iska dulmaraynaa, maqsuudka ayada ma aha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay ayay u sugnaatay, allihii rabbi alcaalamiina caalamka dhan rabbigooda ahaa. Alcaalamiin taasna waa un inta ilahay ka soo hartay o dhan baa loo jeedaayo, intaasoo dhan allihii rabbigooda ahaa. Wa sala allahu allaha u naxariisto, oo weliba u naxariis ziyaadiyo weeyaan, naxariis ilaahay hore ugu naxariistay nabigiisa sala allahu calayhi wasalama. Wasalama allaha nabadgeliyo, haddii markaas yani salaamadii ahayd amniga camal ahayd laga wado, haddii kalena wasalama allaha salaamo waa bimacna taxiyati weeye, allaha salaamo calaa sayidinaa sayidkeennii Muxammadin Muxamed ahaa, khaatami alambiyaa'i ambiyada kii khatimay ama lagu khatimay ahaa, waalmursaliina iyo mursaliinta. Marka ambiyada ilaahay, ambiyadaa guda weyn oo ambiyada inta la soo diray iyo inta yani loo waxyooday sharci ayagu ay ku camal falaan ee aan cidna gaarsiiya la odhan, intaba ambiye ayaa la yidhahdaa. Wax alla wixii loo waxyooday waa ambiye wey. Walmursaliinana waa qayb ka sii mid a ambiyadii oo waa inta wixii loo waxyooday dadka gaarsiiya la yidhi weeye. Marka waxa weeyaan cadfu lkhaas cala alcaam bay markaa noqonaysaa, oo waxaa khaas ah yani mursaliinta ayaa sii khaas ah. Wa calaa aalihi nabiga aalkiisina allaha u naxariisto oo salaamo, wa saxbihi iyo asxaabtiisii, nabiga asxaabtiisii sala allahu alayhi wasalam, wataabiciina iyo kuwii raacay saxbigaas, kuwii raacay yani asxaabta nabiga kuwii raacay ayaga taabiciintooda ah ee ardaydooda ahaa. Aalka nabiga marka calayhi salaatu wasalaam saddex maqaam buu leeyahayo. Mar waxaa weeyaan waa maqaamu zakaati walfay'i, waana aalubeytka ay ka xariman tahay zakadu, faygana wax ku leh oo khumusulkhumuska ku leh. Marna waxaa weeyaan maqaamu ducaa baa la joogaayo, ummatul ijaabadoo dhan baa markaas aalka nabiga noqonaysa. Marna waxaa weeyaan maqaamulmadxi baa la joogaayo, inta adqiyada oo wanaagsan intaas ayaa aalka nabiga looga jeedaa. Marka hadda maqaamu ducaa bay joogtaa baan dhihi karnaayo, yacni naxariistaas loo dalbayo oo nabiga lagula cadfay. Marka waxaa weeyaan ummatul ijaabadii oo dhan wa saxbihi marka iyo asxaabtiisii sidaas ha ahaata waay. Marka asxaabta marka mar walbaba gooni bay dheeraad u leeyihiin aalka, haddii looga jeedo kuwii khaaska ahaa oo aalubeytkii khaaska ahaa iyo haddii guud ahaan looga jeedaba, wa saxbihi mar walba waa la keenaa, waana arrinta mudnaanta iyo dheeraadka ay leeyihiin darteed. Wataabiciina iyo kuwa taabiciintahay ayaga raacay. Wa bacdu intaa kadib, faqad sa'alanii waxay su'aasheen buu yidhi bacdu raagibiina, kuwa jecel oo raagibiinta ah, bacdu raagibiina fi lcilmi waalcamali, cilmi inay bartaan kadibna ku camal falaan kuwa jecel qaarkood waxay i weydiisteen, kuwaasoo min alikhwaani ka mid ah walaalaha, min alikhwaani fillaah, walaalaha aan ilaahay dartii un walaala ku nahay, alsaadiqiina ee runta sheegaya, alsaadiqiina fi lqasd, qasadka ka run sheegahayo. Qasadka ka run sheegidiisuna wuxuu ahaa alcamalu binniyati maca alikhlaas. Waa niman yacni maaragtay fiican buu marka ku ammaanahayaa kuwa qasadka ka run sheegahaya oo niyo ku camal falanhaya iyagoo mukhlisiina. Waxay weydiiseen qad sa'alanii, su'aasha saasoo kaleana waa bimacnaa dalab oo faqad dalaba weeye, sa'alanii talaba minii bay ka dhigan tahay, waxay iga dalbadeen oo iga codsadeen. Ikhwaanka saa ku tilmaaman baa waxay iga dalbadeen an ajmaca inaan u soo uruuriyo ama u soo kulmiyo oon isugu keeno maa shayga tajibu ay waajib ka tahay macrifatuhu barashadiisa ay waajibka ku tahay calaa mubaashiri caqdi nikaaxi, nikaaxa caqdigiisa iyo isku xiridda kan la mubaasharoonayo. Mubaashir, mubaasharada marka waxaa waye qofka ficlan wax u fulinahayo. Marka waxaan dhihi karnaa midka shanta la gelayo, faraha la gelahayo, bilficli kan u fulinayo caqdiga nikaaxa oo laba qof isku xirahayo, waxyaabaha waajibka ay ku tahay macrifadiisa inuu barto ay waajibka ku tahay qofka mubaashiru caqdiga inaan markaa u soo jamciyo oo min alumuuri arrimaha ah allaazimati laazimka ah sharcan xagga sharciga, arrimaha sharci ahaana laazimka ay tahay. Oo sharci ahaan waxaa de laazima caqdiga in la asixiyo, soo maaha? Caqdiga wixii lagu asixin lahaa waan rabaa buu leeyay marka inaan soo jamciyo oon dadka baro iyo walaalihii iga codsaday. Calaa madhabi alimaami, imaamkii madhabkiisa inaan ku soo jamciyo, imaamkii ashaaficiyi ee shaafici ahaa.
Radia allahu tacaala canhu. Marka calaa meel waxaan ku tacallujinaynaa an ajmaca baan ku tacallujin, inaan ku jamciyo calaa madhab alimaam, inaan ku jamciyo oon ugu soo ururiyo. Waade markaa madaahibta fiqiga waa kala duwan yihiine, madhabkaa shaaficiga inaan kusoo jamciyo weye. Faajabtuhu waan ajiibay, ajabtuhu oo bacdigii ah, hudaas marka bacdigii bay u noqon. Bacdigu marka qof keliyana waa ku dhacahayaa, dad badanna waa ku dhici karaa. Oo marka la yidhahdo 10 qof bacdigood baa saa igu yidhi, hal qof buu bacdigu ku rumoobi karaa, kala bar buu ku rumoobi karaa, wuxuu ku rumoobi karaa 10kii 9 ka mid ah buu ku rumoobi karaa. Bacdigu waxa weeye dad un wada jiray qayb un ka mid ah, midba ha ahaadee. Marka lafdigiisana waa mufrad weligiiba, macna ahaan ha tacaduda bacdigaas, marka damiirka mufrad ahaan baa loogu celinayaa. Fa ajabtuhu bacdigii waan ajiibay, ilaa daalika mutawajihan anigoo u jahaystay oo abbaaray, ilaa dalika almadkuuri min jamci maa tajibu macrifatuhu calaa mubaashiri caqdi nikaax. Arrinta ayaga codsigooda uu ku tacalluqay oo ahayd jamcinta wixii macrifadiisu ay waajib ka tahay, arrinta ayadeed xaggeeda anoo u jahaystay baan ajiibay buu yidhi. Wa katabtu waxaanan qoray haadihi alwaraqaati, warqadahan ayaan qoray buu yidhi. Warqadahan hadda waa wax yaroo tirsan sida kaaga muuqato, warqado yar oo 20 ilaa 20 iyo dhowr warqadood ah weeye hadda kitaabkan hor yaallaba. Marka warqadahaas ayaan marka qoray buu yidhi. Haadihi alwaraqaati, warqadahan ayaan qoray. Wa samaytuhaa, warqadihii waxaan ku magacaabay iyo wixii ay shamlisinaysay. Warqad iska cad maaha waxa la magacaabaye, warqadii oo wixii aan qoray shamilinayso oo wixii lagu qoray wadata ayaa waxaan ku magacaabay almiftaaxa libaabi nikaaxi. Almiftaax kii furayey baan ku magacaabay, libaabi nikaaxi, albaabka nikaaxa kii furahayey oo furaha u ahaa. Miftaaxuna waa aaladoo furihii weeye, miftaaxi furihii baabka nikaaxa saas weeye. Wallaahu ilaahay almas-uulu kan la weydiisto waa un asaga, huwa almas-uulu yani waa hadal xasriga markuu mubtadahayo khabarkaba ay macrifo labaduba noqdaan. Allahu alla unbaa almas-uulu midka la weydiisto oo la su'aasho ah, an yajcala inuu ka yeelo daalika arrinka asaga ah. Daalika yani waxaa weeye, wa katabtu hadihi alwaraqaat buu yidhi, moogtahay. Marka daalikadu waxaa weeye marka ma katabtuhu fi hadihi alwaraqaat ama ma katabtuhu min hadihi alwaraqaat, wixii aan qoray oo warqadahan ka mid ah inuu ilaahay ka yeelo. Daalikadu waa taase, an yajcala daalika oo ah wixii aan qoray oo warqadahan ku qoray, khaalisan mid u baraxla, liwajhihi alkariim, allaha kariimka ah wejhigiisa, yani waxa weeyaan lidaatihi alkariima oo kale waaye. Ilaahay mid u baraxla oo yani wax kale aan looga jeedin. Khaalisnimadu macnaha waxaa weeye inuu markaa istustus iyo ismaqashiin uu ka baraxla yahay, saasuu ka baraxla yaho mid baraxla wey. Aamiin, allaha aqbalo wey. Markaas haddaan marka maqsuudki bilaabaynaa, intaa waa hordhici uu sheekhu sameeyey iyo marka inuu kitaabkan alifo waxyaabihii ku xambaaro wax nooga tilmaamay. Macna nikaaxi, nikaaxa macnihiisa luqatan xagga luuqadda iyo wa sharcan xagga sharciga. Haadaa mabxathuhu wa mawdicuh, halkan baa lagu baxsin mawdiciisiina ah. Haddaan bilaabaynaa marka inaan ka hadalno macnaha uu nikaaxu leeyahay luqatan wa sharcan labadaba. Luqadaan ka hormaraynaa. Annikaaxu nikaaxu luqatan xagga luuqada addammu waalwad'u, labadaasba waa la yidhahdaa. Addammu dumid oo waxaa lasoo dumo, iyo walwad'u wadcigii oo macnihii jimaaci ah, labadaaba marka waa la yidhaahdaa. Waa sax in markaa wadciga laftirkiisa luuqada loo yaqaano nikaax, wadciga laftirkiisa in nikaax loo yaqaano waa sidaas. Waxaa kaloo yidhaahdaan annikaaxu luqatan addammu waaljamcu, saasna way oga gaabsadaan, laakiin in badan bay sheegaan in alwad'u laftirkiisa luuqada nikaaxa loo yaqaano oo jimaaca laftirkiisa in nikaax la yidhaahdo way sheegaan in badan. Intaa waa luuqadii, wax badanna luuqada noogama xirna. Waxaan u soconno waa sharcan waxa uu nikaax ku yahay wey. Wa sharcan xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa wannikaaxu sharcan weeyaane, nikaaxu xagga sharciga waxa weeyaan caqdun waa xidhid iyo wax isku xidhid, yatadammanu gudaha ku sita oo shamlisanaya, yani gudaha ku sita oo xambaarsan ibaaxata wad'in, wad'i iyo macnihii jimaac bannayntiisa, bilafdi nikaaxina wax la iskula caqido. Oo bilafdi waxaan ku tacallujinaynaa caqdigaas masdarka ah, caqdun yatadamanu ibaaxata wad'in bilafdi nikaaxina wax la iskula caqido, aw taswiijin taswiij lafdigiisa. Oo bilafdi nikaaxin waxa weeye weliba bilafdi linkaax, hadda maadadu sheegay ma ahaane, laakiin ankaxa buu ka imaanayaa marka qofka wax lagu nikaaxayo, ankaxtuka saasuu noqonaya. Oo markaa ficilka rubaaciga hamzadaas nakaxtu hadday tahay waa nikaaxsaday bay noqon, laakiin ankaxtu waa nikaaxiyey midda waa taas. Marka lafdigan nakaxa oo maadada laga keenayo wasanka ankaxa saas waayahay. Aw taswiijin ama lafdiga taswiij ah oo zawajtuka saas la yidhaahdo, haddii qofkii saas loola khidaabay. Hadduu maqan yahayna ankaxtu wa zawajtu wuxuu noqonayaa. Marka haddii qofka maqan wax lagu nikaaxaya muwakil baa ujooga, wakiil baa ujooga mogta muwakal, marka waxa wey ama wakiil waxa weeyaan zawajtu wa ankaxtu muwakilaka fulan bin fulan, saasoo kale ay noqonaysaa. Marka ama khidaabka ha wadato qofkii baa jooga ama wakiil baa laga yahay oo magaciisi baa la sheegi iyo inuu wakiil samaystay, Aduu lafdiga nikaax iyo lafdiga taswiij baan laga maarmaynin. Markay carabi tahay waa labadaa lafdi. Aw tarjamatihi, ama wixii asaga lagu fasiray oo luuqad kale ah, oo markaan luuqadeenna Soomaaliga soo qaadanno guurin buu noqonayaa. Nikaax iyo taswiij labadaba guur baa lagu fasiraa, guur. Sidaa darteed hadda af Soomaaliga wax kule nikaaxaysid, waxaan kuu guuriyey, waa insaa la waxaan kuu guuriyey heble hebel, saas oo kale in la yidhahdo. Meherin bay alaa dadku ku khaldamaan. Waxaa laga yaabaa nin dhan wax nikaaxayo inu yahay waxaan kugu meheriyey inuu yahay. Hadda meherku wuxuu ahaa, ma og tahay, sadaaqa weeye, waa xoolahaas gabadha u waajibayo. Marka waa la meherin hayaa iyo meher ba halkaa ka dhacayo, meher wixiiba af Soomaaliya wey taasu. Marka af Soomaaliga ayuusan ku khaldin. Af Soomaaliya haddii aad ereyga haddaad carabi rabtidna waa lafdigan ankaxtu iyo zawajtu. Haddii aad Soomaaliya ku fasiraysana waa guur wixii aad ku fasirtaa. Waxaan kuu guuriyey lafdigaas marka inaad marta ayaa laga maarmaan ah. Sidaas weeyaan. Tacbiir kale oon ka fogeyn way maraano, waxay yidhahdaan annikaaxu sharcan caqdun yatadamanu ibaaxata istimtaaci kullin min azawjayni bilaakhari cala alwajhi almashruuc, saasay yidhahdaan. Waa caqdi yatadaman ibaaxata istimtaaci kullin min azawjayni, mid kastoo labada zawj ka mid ah inuu ku istimtaaco bilaakhari kan kale cala alwajhi almashruuc. Wejkii mashruuca waa maxay? De waa caqdi sax ah markaas, waa wixii maarata istimtaac calaa wajhi mashruuc, waa zina iyo waxii la weeyey. Marka kaas nikaax sharcigu ama yaqaan, waxa asaxay oo sax markaa sharcigu nikaax u yaqaana, saas wey. Marka intaa waa luqatan waa sharcan. Halkan waxaan ka gelaya nikaaxu arkaan buu leeyahay. Arkaantuna waa wax haddii la waaya mid ka mid a ama ka badanba aysan wixii waxbaba ka jirinba oyna asaxayn. Taasuu marka na baraya. Markaan wuxuu yidhi arkaanu nikaaxi, nikaaxa arkaantiisii, haadaa mabxathuhaa wa mawdicuhaa, halkaana looga warbixinayaa oo lagu baxsinayaa, mawdiceedina ah. Arkaanu nikaaxi, nikaaxa arkaantiisu khamsatun, shan shay weeyaan. Zawjun, zawj waa saygii ama ninkii wax lagu nikaaxi lahaa, wa zawjatun, zawjadii oo xaaskii wax qofka maanta la nikaaxi lahaa, wa weliyun iyo weligii gabadhaa weligeeda noqon lahaa oo nikaaxi lahaa ama qof u wakiilan lahaa, wa shaahidaani, laba markhaati ah oo arrinta ka marakacda, iyo wasiiqatun, siiqa weeye. Labada shaahid la kala tirin maayo, hal raqam bay ku imaanayaan. Marka zawj la yidhaahdo, hadda zawj labaad ma jire, asagii waa midkaas. Zawja ayadana middaa weeye, lamarkaas iyadaa ku imaanaysa. Weliguna waa on mid awliyada wixii kale asagaa xijaabi, ninba nin ka sokay asagaa xijaabi moogta, waxba ma noqonayo weli isaga ma maanta midkaan baa weli noqon. Wax la siman way jiri karaan oo haddii markaas waan ka warrami doonaa qaabkeeda oo qaab weliyaalka siman qaabkay wax ku nikaaxaan waa noo soo socotaa, cashirkay ka mid tahay. Washaahidaani marka lagu leeyahayna hal raqam bay ku imaanayaanoo waa lambar 4 weeye. Wasiiqatun iyo siiqadii oo qabuulkiiyo iijaabkii wadato, in wax la iijaabiyo, zawajtuka wa ankaxtuka, sidaa loo soo iijaabiyo way noo imaan doontaa iyadoo dhammaystiran. Iyo markaa kii kalena inuu aqbalo wax lagu nikaaxayo, qabiltu nikaaxaha wa taswiijaha, sidaas inuu asaguna halkaa ka bilaabo iyadoo dhamaystiran way noo imaanaysaa. Ka soco. Shantaas ayaga ah mid ka mid a haddii la waayo, markaas ma jiro wax la yidhaahdo nikaax, halkaa kama asaxahayo shantaa mid ka mid a haddii la waayo. Xagga weliga baa waxaa laga yaabaa weli caam ah iyo weli khaas ah. Marka haddii weliga khaaska ahaa la waayo, weliga caamka ahaayoo xaakimka ah oo asuldaanu weliyun man laa weliya lahu ku imaanayo baa booskii weliga soo geli, waana weli caam ah oo maslaxadda caamka ah gacanta ku haya ayaa caamkaas wax ku nikaaxi. Weli la-aan marka wax la yidhaha maba jirtaba. Haddii kii khaaska la waayo, mid caam aha yaa wax nikaaxi. Waana noo soo socotaa arrimahaas oo suwarta uu yani ninka caamka uhu, weliga caamka uhu wax nikaaxahayo oo suldaanka iyo naa'ibkiisa ah waa noo imaan doontaa. Marka arkaantaas mid ka mid a haddii la waayo, nikaax meeshaa kama asixin. Waa in marka la iska ogaado. Intuusan arkaanta marka mid mid u sharxin ayuu marka wuxuu rabaa inuu nooga warramo qofkii loo yimaado oo la yidhaahda gabar baad nikaaxaysaa, tillaabooyinka inuu qaado ay tahay. Gabar baad nikaaxaysaa iyo waayahay inta la yidhahda inuu siiqadii iska bilaabo oo hawsha iska guda galo, arrintaas ayadaa lama ogola. Waxaa waajib ku ah tillaabooyinkan soo socda inuu qaato ninkii la yidhahda gabar nikaax. Waa inaad qof kastoo gabar nikaax la yidhiyow aad iska fiiriso tillaabooyinkan soo socda. Wadiifatu mutawallii cuquudi alankixati, wadiifatu mutawallii cuquudi alankixati, nikaaxa yani ankixa waa jamcu nikaaxin, nikaaxyada cuquudooda ina waa jamcu caqdine. Ninka mutawalliga ahoo tawallinayo, tawalintu waa gacan ku qabashada iyo labaashiridda weeyaane. Wadiifadiisa, wadiifadu shaqo weeye, shaqada uu qabanayo qofkaas. Marka wadiifatu mutawalli cuquudi alankixati, nikaaxyada caqdiyadooda, caqdiyadaas iyo isku xiribyada ninka tawalinahaya oo gacanta la gelahaya oo gacanta ku qabanayo, wadiifada iyo shaqada inuu maro laga rabo intuusan ba caqdigii dhex gelin, horta shaqada uu qabanayo taasaa meeshaan laga hadlaya. Yambagii waxaa habboon oo yambagiidu de marna waa wax yani waxaa fiican oo la sunneeyaa weeye, marna waxaa waajib ah. Marka tan waa waajib, maxaa yeelay hadduu tillaabooyinkan una marin wuxuu ku socdaa qaab ul mugdi tuur ahoo meeluu ku socdaa hawtulhamaga weye. Lama baahna marka meeshii yani waxbaa la xalilayaa inuu iska socdo qofkii lama rabo. Marka yambagii waxaa waajib ah limutawalli cuquudi alankixati, nikaaxyada caqdiyadooda iyo isku xiriyadooda ninka tawalinaya oo gacanta ku qabanayo, Waxaa qofka asaga ah waajib ku ah idaa goortiina waajib waxaa ku ah tuliba minhu laga dalbado oo laga codsado an yubaashira inuu faraha la galo ficlan u fuliyo caqda nikaaxi, nikaaxa caqdigiisa inuu shanta la galo oo ficlan u fuliyo markii laga dalbado waxaa waajib ku ah. Sawaaun kaana waxaa isku mida ahaayaya, sawaaun kaana ahaayaya huwa asagu alwaliya weligii ahaayaya, waa weligii caadiga ahay hadduu aabbihii joogo asagu kow ah, haddii la waayana awowgii, haddii la waayana walaalihii ay u soo dhacayso, weligii ahaayayaa ninkaa wax nikaaxahayo. Aw kaana ahaayayaa huwa mutawalligaas, huwa mutawalli cuquudil ankixahaas safiiran safiir ahaayayaa, wakiil waaye. Marka safiirku maanta saasaan ku fasiraynaa, wakiil ahaayayaa, wakiilkaasoo maxdan baraxla oo wakiilnimada mooyaane wax wilaaye ah ma leh. Waxaa weye wilaaye ooma lahayn gabadhan, shuqulkuma lahayn wilaayadeede, wakiil waxaa ka dhigtay un weligeedii. Marka waa wakiil maxdi ah waay, midkuu dooni ha ahaado. Safiirku marka wakiilkaa la yidhahdaa, asal ahaan waxaa la yidhahdaa alrasuulu almuslixu, waa ergeyga hagaajiya oo islaaxiya bayna alqowm, alrasuulu almuslixu bayna alqowm ayaa la yidhahdaa. Haddana waad aragtay wakiilka dowlad heblo u jooga meel heblo waa safiirka caadiga ah, safiirkaasi waa wakiil. Marka ninku ama wakiil maxdi ha ahaado ama weli ha ahaadee, hadduu marba caqdigii asagu gacanta la gelahayo waxaa waajib ku ah, weli maana gaarin wuxuu waajib ku ah moogtahay an yas'ala, waatan waxa waajibka ku ah. Yanbagii limutawalli cuquudi alankixati waxaa waajib ku ah idaa goortii saas oo kale laga dalbado, ama weli caam ha ahaado weligii caadiga aha ama ha ahaado safiire, waxaa waajib ku ah an yas'ala, wataa arrinta waajibka ku ah an yas'ala, su'aaluhu baa waajib ah. Marka masderkaasa marka wuxuu noqonayaa faacilki yanbagii, masderka halkaa laga soo dhalaalinayo. Marka waxaa weeye an yas'ala inuu weydiiyey su'aaluhu baa waajib ah qabla mubaasharati alcaqdi, caqdiga intuusan faraha la gelin oo ficlan uusan u dhex gelin inuu su'aalo can umuurin arrimo xaggood, arrimo inuu weydiiyo laga rabaa, waajib wey inuu weydiiyo. Marka minhaa arrimaha ayagaa waxaa ka mid ah an yas'ala inuu weydiiyo can izawjati haweeneyda xaggeeda inuu dadka ka su'aalo hal hiya iyadu bikrun ma inan baa oo ma midaan guurba soo marin baa, aw sayibun mise waa garoob, labadaas waa inuu weydiiyo. Maxaa keenaya marka su'aashaas oo looga baahanaya? Waxaa looga baahanaya haddayna guur soo marin waa midda bikri la leeyahay, haddee su'aal kale oo ciddadii ma ka baxda iyo ma ku jirtaa ooma taalo. Amaa sayib weeyaba hadday soo baxdo su'aalaha ka ratib mahaya. Markaas maxay garoob ku noqotay, ma la furay mise waa laga dhintay? Haddii laga dhintayna ciddo weeye gaar ahaan inaad u ogaato lagaa rabo, haddii la furayna waa ciddo kale ayna gooni ahaan inaad u raadraacdo lagaa rabo. Waxay wadaagaan oo wadculxamli ana waa jiraa, halkaasaad ka sii wadi doontaa, waana noo soo socotaa. Su'aasha marka waxa keenaya waxa weeye bal horta wixii ciddo gelayay waxaan ciddo gelay in la ogaado. Markii waa gabar lagu yidhaahdo halkaasaad wixii kuu dhiman ba halkaa ka sii wadi, waa garoob haddii lagu yidhaahdana halkaasaad ka sii wadi doontaa. Waxaan u rabnaa marka mid walbaba in la qeexo tacriif. Bikri maxaa la yidhahdaa, sayibse maxaa la yidhahdaa? Waa labada qodob oo isku xiga. Wuxuu yidhi falbikru bikri waxaa weeye buu yidhi hiya ayadu allatii waa mid ah lam tazul aysan zuulin bikaaratuhaa bikradeedii aysan zuulin biwad'in wad'i aysan ku zuulin iyo jimaac la jimaacay aysan ku zuulin. Oo waase marka bian lam tazul aslan bataatanba waa inayna zuulin ay u sugan tahayba, lam tazul aslan waaba inayna zuulin aslanba sideedaba weeye maba zuulinba. Aw amase zaalad way zuushay bigayri wad'in waxaan wadci ahayn bay ku zuushay, oo waxaan wadci ahayn ay ku zuulaysa maxay noqon kartaa? Ka saqba soo dhicid oo kale, meel bay ka soo dhacday, soo dhiciddii iyo jugtii ayada ahayd ayaa jabisay marka bikaaradeedii, saasay ku furantay, laakiin wadci ma aha, ka saari maysa marka gabarnimo taas waa inanteedii. Wa xiddati xaydin iyo xaylka kulaylkiisa ama xanaftiisa wey. Xidda marka xiddah la yidhahdo waa birta xanafta ay wax ku geyso oo kale. Marka xanfaf iyo kulayl buu leeyahay sida la tilmaamayo. Marka hadduu dhowr goor soo noqdo waxaa laga yaabaa inuu bikaaradii jara asagu markaa oo meeshii uu ka saaro oo markaa saa ay ku zuushaa laga yaabaa. Marka haddii markaas waa miisaale saqdadaas iyo soo dhiciddaas meel iyo jug soo meel ka soo dhacdoo kale ay la zuushay ama xaylkaas xanaftiisa iyo kulaylkiisa ay la zuushay, markaas ka saari maysa gabarnimadeedii. Marka markii la yidhaahdo marka waa gabadha aysan bikaaradeedii wadci ku zuulin marka la yidhaahdo laba siyaaboodba bikranimadii ogama baxdo. Inayna waa bikray ku tahay macnaha inaynaba zuulinba bataatanba iyo inay ha zuushay ayna wadci ku zuulina sababo kale ay la zuushay, labadaa jeerba marka waa bikrinimadeedii bay joogaysaa. Waayahay habka loo nikaaxayo waa u soo noqon doonaa. Waxaan tacriifinaynaa haddana ayib maxaa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi watayibu midda tayib la yidhaahdo waa qofka garoobka la yidhaahdee, hiya ayadu waxa weeye buu yidhi man zaalad midda ay zuushay weeye bikaaratuha bikradeedii ay zuushay oo meesha ay ka baxday biwad'in bisababi wad'in wad'i dartiis ay la zuushay weeye. Wadcigu saddex siyaabood buu u dhacaa marka waa kan. Sawaaun kaana wadcigaas ahaayayaa, sawaaun kaana alwad'u wadcigu ahaayayaa xalaalan mid xalaal ah oo waa maxay nikaax sax ah oo asaxay baa lagu wadiyey oo lagu jimaacay.
Aw xaraaman ama xaaraam ahaayaya, mid xaraam ah ahaayaya, waaba zinadiiba, waa labo. Midka saddexaadna aw wad'a shubhatin, wad'i shubha ahaayaya. Wadciga shubhaduhu waxa weeye wax lagu khaldamay weeye. Haddii nikaax xalaala uu yahayna oo sax ahana, hadda waaba nikaaxii xalaalka ah waan soo sheegno, xalaalantii buu galay. Hadduu xaaraam yahay oo loo bareeray, zina ahaan loogu bareerayna, waa zina, waa xaaraam. Midaan waxa weeye looma bareerin, waxaa iska soo geli marka nikaax jaban inuu asaxay la moodahayay oo waxyaaba ay ka soo noqdeen, wadcigii dhacay waa shubha weeyaan, si kaloo la isugu khaldamayna way noqon kartaa. Marka wadci khalad u dhacay baa shubhada laga wadaa. Shubhana waxaa loo yidhi, waxa shubhada la yidhahda waxaa la yidhahdaa yashbahu alxalaala min wajhin wa yashbahu alxaraama min wajhin aakhar. Marka wax xaaraan meel oga lugle, xaaraamtina aad si haddaa u fiiriso xaaraam, si kale haddaa u fiirisana xalaal u eg weeye. Oo waa sidee? Masalan nin baa yidhi waxbaa nikaaxahayaa oo nikaaxiibuu inta wax u qarda bixiyey mana asixin bay. Marka sidii waxay moodeen isku nikaaxsan yihiin, war wixii ma asixin baa la yidhi. Marka waxaan dabaan isku nikaaxsanayn inay markaas ay arrintaas ka dhacdana markaad fiirisana waa xaaraam, inay u bareerin ay isku nikaaxsan yihiin ay moodeen marka la fiiriyana haddii dembi ay u bareereen ma aha. Marka waa wax xaggana wax ka shabaha, xaggana wax ka shabaho, shubha la yidhahdaa marka kaasoo kale. Markaasuu yidhi fa inahu midkaan wadi shubhada la yidhahdo laa yuusafu laguma tilmaamo bilxilli, xalaal laguma tilmaamo, walaa bilxurmati, xaaraamna laguma tilmaamo. Maxaa yeele qofkaan uma bareerin wixii xalaal weeyana afka kuma ballaarin karno, hadda wixii caqdi asaxay la isuguma tegin oo xalaal weeyana lama dhihi karo. Wax noocaas ah weeye buu yidhi. Marka bikrina saasaa lagugu tilmaamay. Iyadu waxaa weeyaan bikaaradeedaa zuushay biwad'in un bas, wax kale ma aha. Wax kale hadday ku zuusho inayna bikrinimadii oga baxaynin, midda hore tacriifkeedaan kusoo qaadanay. Wuxuu yidhi marka fa in kaana, mid walbaba marka la nikaaxayo marka yaan ka hadlaynaa, bikradii baan ku hormaraynaa nikaaxideeda. Waayahay, weliga marka bikro la joogo oo bikro laga hadlayo wuxuu noqonayaa weli mujbir ah iyo weli hayru mujbir wuxuu noqonayaa. Weliga mujbirka ah, ijbaarku macnaheedu waxaa weeyaan asal ahaan waa khasab iyo dirqin weeye, laakiin hadda lagama wado dirqin oo dhane, yacni waxa weeyaan waa taswiijuhu bigayri idniha, marba asagoon idan ka qaadan hadduu iska guurin karo, ha diidanaato ama yayna diidanaan, labada waa soo gelaya. Ee markay diidan tahay keliya lagama wado ijbaar. Markaad maqasho waxaa laga yaaba inaad u qaadato gabadhii oo qaylinaysa in la marsiiyey un keliya in loo fahmaa laga yaaba, ma aha. Inuusan idan asagoon weydiin uu nikaaxa un baa maanta looga jeedaa, ama ha doonayso ha ku raacsanaato ama ha ka diidanaato. Weliga marka mujbirka la yidhahdo waa alabu waljaddu, labadaas weeye. Labadaas marka gabadhu hadday bikra tahay ama qaangaar ha ahaato ama yeenan ahaanin, way nikaaxi karaan ayagoon waxba idan a weydiinin. Waxaa soo haray marka hadday idan weydiinahayaan, haddi mid baaliqa un baa idan weydiisanayo, sunno tahay inay idan weydiistaan, waajibkuma aha, sunno weeye. Midda sakiirada maxaa idan laga weydiin? Idankeeda oo muctabar maaha. Intaas horaa marka inuu ka hadlo. Haddii marka awliyadu weliyaalku aynan ahayn weligaa mujbirka oo aabbaha iyo awowga haddaynan ahayn, idan la'aan ma guurin karo. Idankeeduna inay qaangaarto ma ogi muctabar maaha, soo maaha? Ayadoo qaangaara oo idan uu ka qaatay saa unbuu ku nikaaxi karaa. Arrintaas hadduu ka hadlay wuxuu yidhi marka sheekhu fa in kaanat hadday tahay, fa in kaanat zawjaha baan ka hadlaynay soo maha? Maxaa marka hore nala soo yidhi? Yani waxa weeyaan an yas'ala can izawjati baan ka hadlaynay. Marka fa in kaanat izawjatu, zawjada hadday tahay, waa naagta la nikaaxaya maanta bikran hadday inan tahay, waad soo baratay bikri waxa laga wado. Jaaza waxaa u bannaan lilabi aabihii waljaddi awowgii waxaa u bannaan faqad oo keliya, duuna gayrihimaa ayaga kayrkood ka soke, waxaa ayaga keliya u gaar ah oo ay kala sokeeyaan ay kala gaar yihiin, ayaga kayrkood ay kala gaar yihiin oo min saa'iri alawliyaa'i weliyaalka intooda kale ah, inta kale waxay kala gaar yihiin. Taswiijuhaa jaaza faacilkeeda wakaa, taswiijuhaa ayaa u bannaan ijbaaran, ijbaar ay ku guuriyaan. Ijbaarna waa maxay? Asagoon idan weydiisan inuu iska guurin karo, ee iyadoo qaylinaysu marsiiyey un keliya lagama wado, wuu marsiin karaa iyadoo qaylinayso inay raalli ka tahay, laakiin waxba weydiininna laftirkeedu waa un iska ijbaarke, idan la'aan inuu guuriyo saasaa laga wadaa. Walow qabla buluuqihaa, qaangaarkeeda ka horba ha ahaadee, iyadoon qaangaarinba ha ahaatee inuu markaas iska nikaaxo wey. Maxaa yeelay qaangaarkeeda waxba ogama xirno, hadduu idan ka rabo oo idan oga baahan yahay ayaa qaangaarkeeda lagu xiri lahaa, ilaa markay yartahay yani idankeedu muctabar mehe, ma og tahay. Marka hadduusanba idan oga baahnayn, walow qabla buluuqihaa waa sidaas. Marka bishuruudin ayuu ku nikaaxi karaa taswiijuhaa baan niri, ma og tahay? Bishuruudin yuu ku nikaaxi karaa waay, si kale oma banaano. Taswiijka ku tacallujinaysaa marka kawnu zawji, wahiya shuruudda ayada ahana waxaa weeye kawnu zawji, zawjka oo ahaado kuf'an, kuf inuu u ahaado wey. Ninka uu iyadoon gabadhii uusan idan ka qaadanin ama iyadoon yarooba idanba looga baahanayn uu ku nikaaxahayo, waa inuu kuf u ahaado oo nin gaya uu ahaado weye gabadha. Haddana shardiga labaad, muusiran inuu yahay nin hodan ku ah oo heli kara bimahrilmithli, gabadhaan oo kale, gabdhaha gabadhaan la mid ah meherkeedi waay. Bimahrilmithli waxaa laga wadaa bimahri mithlihaa, gabdhaha ayada la mid ah, gabdhaha ayada lamidka ah meherkii lagu nikaaxi jiray Meherkii asaga ahaa waa inuu ninkan heli karo wey, oo muusir uu ku yahay, hantidiisu ay gaarsiisan tahay wey. Waa shardi labaad soomaha. Kan saddexaad, laysa ooysan ahayn weliba baynahu wa baynahaa, baynahu zawjka wa baynahaa gabadhan oo zawjada ah oo hadda la ijbaarayo, labadooda dhexdooda waa inuusan ku jirin cadaawatun wax cadaawada, laa daahiratun mid muuqato, walaa baatinatun iyo mid qarsoon midnana waa inaysan u dhexaynin. Waayahay, cadaawad daahira, laa daahira mid muuqato waa inayn udhexaynin, walaa baatina mid qarsoonna waa inayn udhexaynin. Marka waxa weeyaan aabbihii iyo awowgii gabadha ijbaarkeeda sharcigu u fasaxay kuma ijbaari karo nin aan kufu ahayn, kuma ijbaari karo ninaan heli karin mahrulmithligeedii, kuma ijbaari karo nin cadaawad ay gabadhu ka dhaxayso. Hadduu isku dayana ma asaxayso. Wuxuu yidhi walaysa baynaha wa bayna waliyiha, walaysa waa inuusan ahayn baynahaa iyada iyo wa bayna waliyihaa iyada weligeeda waa inaynan udhaxaynin, dhexdooda waa inaynan olin cadaawatun cadaawad daahiratun oo muuqata, cadaawad muuqata waa inaynan udhaxaynin. Mid baatina ah meeshaan dan lagama le xagga weliga, xagga zawjka ayaa daahira walaa baatina lagu yidhi, laakiin midaan daahira keliya baa la anfiyey, mid qarsoon oon la ogeyn markaa wax dhiba ma leh xagga weliga marka la joogo. Waa shardi marka taasna. Fain fuqida haddii la waayo axadu haadihi shuruudi, shuruudan mid ka mid ah haddii la waayo, lam yasixa ma asaxahayo marka nikaaxi mid asixi ma aha, lam yasixa nikaaxu, nikaaxi ma asaxayo. Shuruudan mid ka mid ah haddii la waayo, asaga unbaa isku dayey ma ooyaan afka wax ka sheeg sheegaye, wax meel qabtay ma aha, ma suuroobayso. Waxyaabo kaloo waajib oo shuruuddii raacsan ayaga ruuxooda aan laga tillaabsan karina waajiba in la maro oo la'aantood ayna waxba soconayn bu haddana noogu daray laba shay oo kale amaba saddex way gaari. Wuxuu yidhi wayajibu waxaa waajiba aydan haddana inta aan soo sheegnayba in la maro sida ay waajibka u tahay oo la ilaaliyo waxaa waajib ah allaa yanqusa inuusan ka yarayn oo ka naaqisanayn asadaaqu sadaaqi. Halkaa waxbuu tirtiray asadaaqu weye. Asadaaqu sadaaq, sadaaq iyo meher waa isku mid. Sadaaqi oo macnihii meher looga jeedo waa inuusan ka nuqsaansanayn can mahri lmithli, mahrulmithliga waa inuusan ka yarayn. Oo gabadhii la ijbaarayo waxbaba la weydiinin in haddana gabdhihii masalkeeda aha meherkeedii laga yareeyo ma banaana taas. Waajib waxaa ah gabdhihii masalkeeda aha meherkoodii in loola ekeeyo ama uba ka sii bataba, ilaa waxaa weeye badnaantiisa xad ma lehen, ma og tahay. Muhuurta in la qaaleeyaa laga fiican yahayo inay yar tahay baa fiican, waa baab gaar. Laakiin waxa weeye xoola fara badan, wa aataytum ixdaahuna qintaaran, waa tii Sayid Cumar u daliilsatay gabar intuu yidhi meherka hala yareeyo, ilahay baaba xoolo badan noo sheegay seed nagu yaraynaysaabay ku tiri, uu garwaaqsaday. Marka waxa weeyaan badnidiisu xad male, waa aad hadii la badiyo inuun aan la badinin oo la isku xadgudbin baa fiican mooyaane. Marka waxa weeyaan mahrulmithli wax ka yar waa inuusan noqon, hala ekaado ha ka bato, saa un baa la ogol yahay. Tan kalena waxa wey ayna waajibka ah wa an yakuuna inuu ahaado, an yakuuna sadaaqu, sadaaqu inuu ahaado xaalan mid xaala ah. Yacni maxaa laga wadaa? Mu'ajal wixii qaabilo way xaalada lagu sheegahay, waa in mid mu'ajalaho dib loo dhigay uusan ahayn, hadeer mid lagu xaaleeyey waa inuu ahaado, hadda la bixinahayo oon muddo lahayn waa inuu ahaado. Gabadha in la ijbaaro idan la'aanteeda la nikaaxo, xoolaheediina muddo dambe loo qabto lama ogola taas. Min naqdi lbeledi, beledkaa la jooga lacagtiisana waa inuu ahaado, beledkaas la joogo lacagta laga isticmaalana waa inuu ahaado, oo beled kale lacagtiis maya, beledkaa lacagteeda waa inuu uu noqdo sadaaqu, halkaa waa inuu ka yimaado. Taana marka waxaa weeyaan in shuruudda uu ku ijbaari karo aabbaha iyo awowga ijbaar iskale bigayri idnihaa bay nikaaxi karaan, laakiin shuruuddaa hadday ka tillaabsadaan wax isqabtay lama arko iyo wax nikaaxsamay midnana. Shuruuddaas waa inay maraan oo iska ilaaliyaan shuruudda ayada bigayri idnihaa mar haddii ay tahay. Waxaa soo haray markaa wixii aan aabba iyo awow ka ahayn, gabadhii aabaheed ma joogo, awowgeed oo bedeli lahaana ma joogo, waxay u soo wareegtay marka cidayna ku abtirsanine walaalaheed wixii ay sii dhaleen, adeerayaal, ilma adeer, dadkaas mar hadday joogaan maxaa la samaynayaa? Waa tan. Amaa idaa lam yakun markuuna ahayn lahaa markuusan u ahaanin gabadha abun aabba markuusan u ahaan oon aabba loo hayn, walaa jaddun awowna uusan u sugnaanin, labadiiba waa dhinteen masalan, falaysa oma sugna, yani tusaale ahaan way dhinteen, laakiin inay ma garanaysaa mawaanicdii ku qumeenna waa dhici kartaa, ama sawaalib alwilaayati inay ku qumeenna waa dhici kartaaye, aduu lama hayo sharcan aw xisan baa loo kala qaada hayn la'aantiise lama hayo, aabbihi awowmida lama hayo. Falaysa oma sugna liaxadin qofna oo min saa'iri alawliyaai, min saa'iri alawliyaai weliyaalka intooda kale, waa jamcu weliyin awliyada lagu sheegayo waa weliga marka weliyaalka intooda kale oma sugna xaqna oma leh an yuzawijahaa inuu guuriyo markaa xaq oma leh haa ayilbikra gabadha inanta ah. Albikra waxaa yani waa kor dhigaynaayo ayda tafsiiriyada waxa ka dambeeya waxaa la icraabaa shaygii lagu fasirahayay wuxuu icraabnaa. An yuzawijahaa damiirkaan fasiraynaa soomaha oo mafcuul ah, ayilbikra baan odhanaynaa marka. Gabadhii inanta ahayd ma guurin karo.
Ilaa bacda buluugihaa wasti'daaniha, halkaasna waxaa weeye bacda inay ka tirtiran tahay ay u muuqataayo siyaaqu saasuu tusahaya. Ilaa bacda buluugihaa, qaangaarkeeda kadib mooyaane, wasti'daanihaa, idan weydiinteeda mooyaane oo laga idan dalbay. Waayahay, mar hadduuna aabbiyi awow meesha aysan joogin, gabadhu inantuu horta ha qaangaarto. Sayib, maana gaarin weli hawsheede. Gabadha yacni marba hadduuna aabbihi awow meesha joogin waa inay qaangaarto, kadibna iyadoo qaangaartay idan la weydiiyo. Oo maxaa loo leeyahay ha qaangaarto? Guurkeedaa wuxuu ku tawaqufaa marba aabbihii awow haddayna nikaaxayna gabadha inanta ahayd in ayada idan la weydiiyo. Markay yar tahayna idankeeda waxa muctabara maaha, idanba kama suuroobo. Marka intay yar tahay faraha laga qaaday, marka ma guurin karaan aabbihii awow nimaan ahayn, gabadhaan qaangaar ahayn ma guurin karaan. Waayahay, markay qaangaarto ayay markaa idan weydiinhayaan walaalihii iyo ciddii kale markaa nikaaxayso. Markay qaangaarto kadib, ilaa markay qaangaarto idankeeda markaas ictibaar buu leeyahay. Wayakfi waxaa ku filan fi lidni, xagga idanka iyo fasaxa waxaa ku filan sukuutuhaa, inay aamusta ayaa ku filan. Markii idan la weydiiyo isti'daanihaa meesha aan nidhi, markii idan la weydiiyo la yidhaahdo in lagu nikaaxa noo idan ama ma lagu nikaaxi ama hebel ma lagugu xiri, saasoo kale markii la yidhaahdo, hadday haah tidhahdo la garay, waxaa ku filan inay shib tidhaahdo ku filan ayaduna. Hadday aamusto waa laga soconaya, waa la nikaaxaya. Sababtu waa maxay? Hadday diidan tahay mayadu waa u sahlan tahay. Hadday diidan tahay maya ka xishoon maysa moogta, mar rabay dhihi af buuxay ku dhihi weliba mayada waa si fiican bay ugu dhiiran yihiin sooma. Laakiin hadday aamusto waxaa la garanahayaa maya kamay xishoona, waxay ka xishootay haa wey, waxay ka xishootay, saasaa la garanaya. Marka alla ilaha diyaar wey, marka waa la nikaaxaya markaas. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa lilabi aabbaha, waxaa loo sunneeyaa lilabi aabbaha, waljaddi iyo awowga waxaa loo sunneeyaa in kaanat ilbikru, inantaasi haddii ay tahay baaliqatan, qaangaar hadday tahay, waxaa loo sunneeyaa isti'daanuhaa, inay idan weydiistaan baa loo sunneeyaa. Oo markii haddaba lagu lahaa yacni maaragtay jaaza lilabi waljaddi faqad duuna gayrihima min saa'iri alawliyaa taswiijuha ijbaaran, markii lagu lahaa walow qabla buluuqihaa, waxaa lagu waday midda haddii aan qaangaarin ayada idankeeda muctabar may xagga naga dhig. Midda qaangaartay yacni maaragtay inay ijbaari karaan ayagoon waxba weydiin ay guurin karaan oo guurkaasu asaxahayaa marka hore lagu sheegayo. Haddaba marka laakiin sida fiican waxa weeye inuu idan weydiiyo hadday mar qaangaartay, inuu idan weydiiyo baa fiican, asaga oo awoodeeda leh inuu iska nikaaxo asagoon waxba weydiinin marba hadday inan tahay. Haddana sida fiican hadday qaangaar tahay waa inuu idan weydiiyo. Haddayna qaangaarayn maxaaba idan laga weydiin? Idankeedu macno ma leh, waxba ma tarayo idankeedu, waxna ma idmi taqaano. Markuu istidaanuhaa yustaxabu, naa'ibu faacilkeeda weeye, yustaxabu lilabi waljaddi idaa kaanat ilbikru, marka ay tahay baaliqatan, isti'daanuhaa, idan inuu weydiisto ayaa loo sunneeyaa. Sidaas wey marka taas waa yahay. Marka halkaasaan oga gudubnay. Marka gabadhu haddii ay tahay inan qaabka loo guurinayo waa sidaas, ciddii idankeeda aan u baahnayn iyo ciddii idankeeda u baahan iyo goorta idankeedu uu muctabarka yahay, halkaasaan oga baxnay.